Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Awdaahir. Waxaan nahay musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Fariintan gaarka ah waxaan si gaar aan ugu dirhayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo isugu jiro wiilal iyo gabdhaba. Marka hore waan idin salaamahayaa. Marka labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaan ugu baaqahayaa wadaniyad iyo daljacayl. Daljacaylku iyo wadaniyaddu waa arrin aan khilaafsanayn mabaadi'da diinta Islaamka. Daljacaylku waxaa sal u ah inaad jeclaato walaalka Soomaaliyeed ee dalka kula leh, kulana difaacahay, kulana dhisahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waan ognahay way kasoo gudbeen fikirkii ciriiriga ahaa ee qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Waxaan ka waraynaa oon xaqiiqo ahoon ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inuu jiro guux isbedel doon ah oo la doonahayo dhalinyaradu inay kaga qayb qaadato isbedelka ka socda, isbedelka lagu doonahayo inuu ka dhaco Jubbaland. Meelo fara badan baan kula kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Meel kastoon kula kulmo oon la hadlana, fariin iyagoon is ogeyn ay ii sheegaan waxaa ka mida in dowrkii ay ku lahaayeen dib u dhiska dalka iyo talada ummadda inaanan laga qaybgelinin. Waxaa naga go-an in dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay maamulkayga ka mid noqdaan haddii la i doorto, tala xoogana ay ku yeeshaan. Sidaad ogtihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh bay ku leeyihiin halgankii iyo xorribadii dalkeenna. Waad ka warhaysaan dowrkii ay ciyaareen dhalinyaradii yaryareed ee aqoonta faraha badan aan lahayn ee SYL. Maanta iyadoo adduunka technologyga uu hormaray, dhalinyarada aqoontii ay hormartay, dhalinyarada Soomaaliyeed isbedel ayay ka keeni karaan Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka, isbedelka maamulka la doonayo. Haddii la ii doorto, waxaan ku darhayaa dhalinyarada maamulka qaybihiisa kala duwan ee Jubbaland. Waan ogahay waxa dalka difaaca dhalinyarada weeye. Kuwa aqoonta leh ee xirfadda gaarka ah leh waxaan ku dareynaa maamulka. Kuwa shaqadoonka ah shaqo ayaan u abuureynaa. Kuwa xirfadda doonahaya inay bartaan waxaan u abuureynaa meelo tababaro ah oo noloshoodu tababare ay ku qaataan, xirfado ay ku qaataan. Ubadka Soomaaliyeed ee soo korhayana tacliin quality leh oo qiimo leh oo taya leh in la siiyo ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaa xaqiiqo ah dhalinyaradu hadday doonahayaan in arrintaa ay dhacdo, waxaan ugu baaqahayaa inay ka qayb qaataan halganka socda ee lagu doonahayo, halganka iyo abaabulka socda ee lagu doonahayo isbedelka. Waa inay ka qayb qaataan, waa inay codkoodu ay soo bixiyaan, waa inay ummaddu ay saameyn ku yeeshaan. Daljacaylku haddaan ku noqdo, dalka jacaylka dalka waxyaabaha aad ku muujin karto waa inaad jeclaataa walaalka Soomaaliyeed ee dalka kula leh, ee kaloo difaacahaya, ee kula dhisahaya, ee garabka ku ah. Waa inaadan qabiil ku nicin, waa inaadan deegaan aadan ku nicin, waa inaadan gobol aadan ku nicin, waa inaadan ku nicin mabda iyo fikir siyaasadeed uu aaminsan yahay. Waxyaabaha kale ee daljacaylka lagu garto waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof walba saaran ee shakhsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, inay u istaagaan inaad isbeddelka aad ka qayb qaadato, nolosha siyaasadeed inaad ka qayb qaadato, difaaca dalka af iyo adin inaad kaga qayb qaadato, midnimada ummadda iyo ummadda oo laisugu yeero inaad ka qayb qaadato, waxyaabaha xunxun ee ummadda kala geen kara, dalkeennana cadowga u loogi kara inaadan ka qayb qaadanin ayaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee lagu garto wadaniyadda iyo daljacaylka waxaa ka mid ah in danta shakhsiyadeed ee gaarka ah, midda qoyska ee gaarka ah, midda jifada ee gaarka ah, dhammaanteen inaan ka hormarino danta dalkeenna iyo dadkeenna. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada waxaan ugu baaqeynaa inay dalkooda u istaagaan, ayna ka qayb qaataan isbedelka la doonahayo inuu ka dhaco Jubbaland. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, rag iyo gabdhaba, waxaan ugu baaqayaa kaalintiini inaydan dhayalsanin, in dowrkiini aada qaadataan, in aad ka qayb qaadataan isbedelka socda, in talada ummadda aad ku leedihiin aad u istaagtaan, inaad gacmaha isqabsataan, in aad ku midowdaan mabda'a Islaamka iyo Soomaalinimada, aana ka qayb qaadano isbedelka ka socda ee Jubbaland, taladii ummadda roolkii aad ku laheedeenna aad qaadataan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamahaya, waxaana diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo oon gacmaha isqabsano. Mahadsanidin.